Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday inuu jiro qofkii labaad ee laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiye Abikar Nuur ayaana xaqiijisay arrintaasi. Wariyaha VOA da Saynab Abuukar Maxamed ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur oo shir jaraa'id ku qabatay Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in qofkii labaad laga helay xanuunka coronavirus ee caalamka faraha ba'an ku haya, kadib markii ay soo baxday natiijada baaritaan lagu sameeyey qofkaasi. Fawziye waxay sheegtay in qofka laga helay cudurka uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibadiisa oo maalmihii lasoo dhaafay lagu hayay goob caafimaad oo lagu karantiilay, xaaladiisana ay haatan degan tahay.
Waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka, aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo laba iyo saddex laga xaqiijinayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin.
Maray ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka, wasiirka waxay sidoo kale sheegtay in la karantiilay dad looga shakisan yahay cudurka, kuwaasoo ka yimid dalalka Shiinaha iyo Talyaaniga oo ka mid ah wadamada uu aadka ugu faafay coronavirus, laguna hayo goob gaar ah oo loogu talagalay si loo xakameeyo faafidda cudurka.
Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin.
Ugu dambeyntii, wasiir Fawziya ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed in ay u hogaansamaan amarada dowladda ka imaanaya ee ku saabsan xakameynta xanuunkan.
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacada, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagaraynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walboo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaarayo, wax weyn ma aanan samaynin. Still weli waxa waa ilmihii contact leeyihin, waa kulmaya.
16-kii bishan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in qofkii ugu horreeyay gudaha dalka laga helay fayruska corona ee caalamka aafeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin looga hortagayo cudurka corona oo ay ka mid yihiin in la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, lana xiray iskuulada iyo jaamacadaha, islamarkaana la mamnuucay goobaha ay isugu yimaadaan dadka.
Ku bilowna goor hore oo maanta waxaa wasaaradda wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Dr Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay ku dhawaaqday in baaritaan kadib qofkii labaad laga helay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya. Dr Fawziya waxay sheegtay in qofka laga helay cudurkaasi uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid waddanka Talyaaniga oo maalmo lagu hayay xarunkan karantiil. 16-ka bishan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in qofkii ugu horreeyey ee gudaha dalka laga helay fayraska corona ee caalamka sida ba'an faraha ugu haya. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay waryahayaga Beela Sheego.
Wasiiradda caafimaadka ee Soomaaliya Fawziya Abiikar oo goordhow shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in magaalada laga helay kiiskii labaad ee coronavirus. Qofka laga helay xanuunka coronavirus waa muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dibadda, wuxuuna ku jiraa dadka la karantiilay ee ku jira gacanta dowladda federaalka. Wasiiradda waxay intaas raacisay in xaaladiisa ay hadda tahay mid degan.
Saakay waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo coronavirus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo wadanka yimid. Xaqiijintii xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaa la hayn doonaa intii analysiska 2 iyo 3 laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkana xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan yacni cudurkii qaadsiinin.
Horaantii bishan ayay ahayd markii ay wasaaradda caafimaadka shaacisay kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus, waxaana laga helay magaalada Muqdisho. Qofka laga helay wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka China. 19-kii bishan ayay dowladda Soomaaliya 19 milyan u qorshaysay in laga dhigo miisaaniyadda ka hortaga iyo la dagaalanka faafista xanuunka coronavirus. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale soo rogtay xayiraado badan oo ah in hawada Soomaaliya la xiray oo wax duulimaad oo caalami ah aanay jirin. Iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashada iyo isboortigana guud ahaan iyagana waa la fasaxay. Waxaa sidoo kale shaqaalaha dowladda lagu amray in guryahooda ay ka shaqeeyaan.
Beelasheegu waa mahadsanta. Haddaba qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa codkooda, ra'yigooda arrintaas inooga soo duubay, waxaana qabaan.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya Dr Fuusiye Abikar Nuure ku dhawaaqday in qofkii labaad laga helay cudurka coronavirus kadib baaritaana lagu sameeyey. Runtii waa arrin welwelkeeda leh, waxaana habboon in dhammaanba la joojiyo dadka ka imanaya wadamada sida ba'an u saameeyey feeraskan safarka ah ee dunida marba marka ka dambaysa kusii baahaya ee coronavirus. Waxaana loo baahan yahay inay dadku qaataan talooyinka caafimaad iyo amarada ee loo soo jeedinayo si looga hortago loogana gaashaanto faafitaanka cudurka coronavirus ee dunidu la daalaadhacayso. Waxaanan Alle ka baryayaa in uu naga hayo cudurkaasi coronavirus ee dunida halakeeyey. Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. BBC Soomaali, magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Nuur Giindho, jooga magaalada Guriceel. Run ahaantii waan ka xumaa cudurka COVID-19 laga helay Soomaaliya lambarka labaad, laakiin waxaa isudu mudan maadaama wasiirada Fawziya ay ka sheegtay in qofka cudurka laga helay calaamadihiisa aysan ka muuqan jirkiisa, keliya ay ku qarsan yihiin. Soo lasma oran karo dadka caasimada oo dhan waa u qarsan yahay cudurkani, maadaama qofkii oosan calaamado soo ridanaynin, qandha lagu arkaynin, qof caadi oo shaqaysanayo oo soconaya laleeyahay cudurka u qabaa. Soo laga yaabo maadaama la baaray dad yar oo dibadda ka yimid inay jiraan boqolaal qof oo dadka ninkaas la kulmay oo cudurkii uu hayo.
Faadime Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiya Abikar waxay caddaysay kiiskii labaad in laga helay dalka oo dibadda ka soo galay. Hase noqotee waxaa muhiima in waddadii Jaynuhu u maray daweynta ee magaalada cudurku ka soo bilowday looga daweeyo dadka in loo maro, ee kala carar iyo kala shaki iyo wejigaaga ha taaban, gacantaada ha taaban, dee war maaha. Waxaase ka daran wax walba dhakhaatiirtii odhan jiray kaalay oo caafimaadkiina la socda, maanta waxay ku leeyihiin aqalkaaga fadhi, haddaad iska shakido faraxalo. Daa walba waan weysaysanayno, faraha waan maydhaynay. Hase noqotee xalkiinu muxuu yahay? Dadka in dawo loo helo sow maaha? Ilaa qofkii xanuunsanayay aqalkaaga fadhi xal maaha. Maxaa guriga ka galay? Waaba qof xanuunsanaya, dhakhtar buu u baahan yahay. Teeda kale waxa weeye Soomaalidu dee digtoorada waa in warkooda la maqlo, digtooraduna wax macquula waa inay dadka u sheegaan. Kala carara ma warba ee waa in Ilaahay la baryee.
Magacaygu waa Sadiiq Aadan Xidig, waxaana dhegeysta kasoo raayay dhiibanaya magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay aan ula qaybsanaya xanuunka iyo dhibaatada u geysanayo cudurka coronavirus dadka uu ku dhacay, gaar ahaan kuwa Soomaaliya. Waxaanan aad maaragtay Ilaahay uga baryaa inuu caafimaad degdega siiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan ugu baaqi lahaa inay digtoonaanta muujiyaan oo ay aad u digtoonaadaan oo ay raacaan tilmaamaha iyo awaamiirta dhakhaatiirta iyo laamaha maaragtay dowladda ee ku shaqada leh. Ilaahayna ay baryaan oo allabari la sameeyo oo Masaajida laga duceeyo, masaajida oo leeyahay hala xirana, arrintaas laga wantoomaan dhihi lahaa maamulada iyo dowladda dhexaba. Masaajida ayaan la xirin, ummadda ha looga duceeyo. Culimaduna shaqadooda ha guteen iyo allabariga iyo inay ummadda ka wacyigeliyaan oo u duceeyaan ummadda ha guteen. Laamaha ku shaqada lena ha guteen ayaguna xuduudaha iyo dadka soo gelaya xilka ka saaran ee cudurkan sida marka.
Ismaaciil Macalim Huriire oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto caabuqa coronavirus ee faraha baas ku haya dunida, runtii waa mid saameyn lixaada ku yeeshay guud ahaan caalamka, mana muuqato ifafaalo wax looga qabanayo cudurkaasi. Waxaase caalamka la gudboon inuu baadi goobo sidii xal loogu heli lahaa cudurkaasi. Ummadda muslimiinta ahna waa inay Ilaahay baryaan, islamarkaana ay Qur-aan akhristaan si Eebbe uga badbaadiyo cudurkaasi dilaaga ah.